It is an honor to stand before you today as we reflect on the immense potential we hold, not just as individual nations.
Bagaad nabad ku timaadeen Etoobiya oo xagga hore kaga jirta Pan-Africanismka qaaradda Afrika, horyaalka midnimada Afrika ah, kuna faanaysa xornimada Afrika. Waxaa maanta sharaf weyn ii ah anoo hortiinna taagan oonu ka hadlayno awoodda weyn eenu qaarad ahaan haysanno, taasoonan waddan keliya ku koobnayn oo ah dhammaan duuduub qaaradda Afrika oo dhan oo lagu gaadhayo midnimo iyo xagga hore oo loo socdo. Adduunka oo wakhtigaannu joogno isbeddello waaweyn ay ka dhacayaan, caqabada badanna lala kulmayo, waxaannu taagannahay isgoys aanan la hubin jihada loo socon karo iyo weliba fursado kala duwan oonu ka faa'iidaysan karro. Arrintani waxay u baahan tahay go'aan wada jira oonu yeelanno oonu sidaasna ku gaadhno oo adkaysi iyo sii xoojin midnimo. Waxaa shirweynaha sannadkan ee 38aad halkudheg looga dhigay "Aanu daweyno iimihii naga soo gaadhay cadaalad darradii xilliyadii hore dhacay." Haddaba, buu yidhi ra'iisul wasaaruhu, caqabadahaasi hore ee jiray waxay turunturo ku noqdeen dadaalkaannu horumarka ugu jirro. Baahida loo qabo, buu yidhi ra'iisul wasaaruhu, xaalmarinta ma aha mid ku saabsan deeqna la siinayo ama ma aha gargaar maaliyadeed oonu codsanayno. Waa baaq cadaaladeed oo lagu doonayo cadaalad dhaba. Waa mid lagu doonayo sharafta malaayiin qof oo dadka qaaradda Afrika ku nool iyo daweynta iinta qotada dheer ee cadaaladdarradaasi xilliyadii hore dhacay qaaradda iyo shacabka qaaradda loo geystay. Waa inaynu ka gudubno saboolnimada iyo takooridda. Waa mid lagu doonayo joogsiga ka faa'iidaysiga ama joojinta ka faa'iidaysiga khaldan ee lagu samaynayo, waa kaasoo xeeladaysan, buu yidhi, maalkeenna, khayraadkeenna iyo fursadaheenna. Waxaa kaloo lagu soo jeedinayaa baaqa geeddi socod isbeddel aasaasiga lagu gaadhi karo oo lagu keenayo, aqoonsanayana waxyeelooyinkii kala duwanaa iyo cadaaladdarradii qaaradda Afrika xilliyadii hore loo geystay iyo tallaabooyinka la qaadayo ee lagu daweynayo boogtaasi taariikhiga. Waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, in la qaado khaladaad lagu saxayo. Waxaa loo baahan yahay, buu yidhi ra'iisul wasaaruhu, tallaabooyin lagu saxayo khaladaadkaasi taariikhiga ahaa ee qaaradda Afrika loo geystay ee loo geystay bulshooyinka kala duwan ee qaaradda Afrika ku nool. Waxaa ugu muhiimsan, buu yidhi, in baaqani uu yahay mid xal loogu raadinayo, horeyna loogu soconayo dhibaatooyinkaasi kala duwan ee qaaradda soo gaadhay iyo tallaabooyin lagu daweynayo oo dhaba, oonan ahayn hadal la soo jeedinayo, balse ficil la taaban karo. Marwooyin iyo mudanayaal, ayuu ra'iisul wasaaruhu yidhi, si loo gaadho nabadgelyo waarta, cadaalad iyo barwaaqo, waa inaynu ka gudubno xiisadaha juqraafiyadeed ee siyaasadeed ee qaaradda Afrika ka jira iyo kala qaybsanaanta taariikhiga ah ee nooga yimid xuduudaha uu gumaysiga sameeyey. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu, annagoo sii xoojinayna midnimada iyo walaaltinimadu ay ku dheehan tahay ee dhammaan waddamada qaaradda Afrika ka dhexeeya, waa inaannu ku dadaalno hiigsiga iyo sidii aynu gaari lahayn hiigsiga horumarka, barwaaqada, nabadgelyada iyo xasilooni waarta. Waa inaannu ka faa'iidaysanna, buu yidhi, awooddeedan keersan ee faraha badan. Kala duwanaanshaha iyo badnida qowmiyadeed ee qaaradda ka jira, luuqadaha kala duwan ee lagu hadlayo, intuba waxay noo noqon karaan, buu yidhi, qurux aannu xagga hore ugu sii socon karro. Wuxuu yidhi kala duwanaanshahaasi iyo badnida qaaradda Afrika ka jirta waa in lagu faani karo oo horumarka qaaraddu ay higsanayso sii dedejin kara. Waxaa loo baahan yahay in la gaadho, buu yidhi, ka qaybgelin iyo horumar ka qaybgelin leh iyo cadaalad iyo sinaansho ay ku dheehan tahay. Xalinta khilaafaadka diblomaasiyadda iyo dhismaha nabadgelyo waarta ayaa noqon kara, buu yidhi, mar walba mid bartamo looga dhiganayo dadaalada aynu samaynayno, annagoo caqabadda qaaradda ku xalinayna, buu yidhi, xal ka yimaada gudaha qaaradda Afrika, taasoo lagu gaadhi karo nabadgelyo dhaba iyo xasilooni waarta. Aynuu dabaaldegna, buu yidhi, guulaha aynu ka soo hoynay dhinaca siyaasadda, sayniska, dhaqaalaha iyo artiga. Hindisayaasha khidadeed ee sida geyiga ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika ka jira waxay noqon karaan, buu yidhi, kuwo kor u qaadaya xidhiirka dhinaca ganacsiga ee qaaradda ka jira, waxayna dhimayaan, buu yidhi, oy hoos u yaraynayaan ku tiirsanaanta dibadda iyo taageerada dhinaca shisheeye laga sugayo.
Iyadoo la adeegsanayo tirada badan ee shacabka dhallinyarada ee qaaradda Afrika ka jira ee isbeddelka samaynaya, arrimahaasoo dhan ayaa lagu guulaysan karaa, ayuu khudbaddiisaasi ra-iisul wasaaruhu ku yidhi. Iyadoo laga faa'iidaysanayo khayraadka badan ee dabiiciga ee qaaraddu ay hodanka ku tahay iyo halabuurka soo koraya ee dhinaca teknolojiyadda ee wakhtigan la joogo qaaradda ka muuqda, waxay dhammaan kuwani naga anfacayaan, buu yidhi, gaadhitaanka koritaan joogtaa, horumarka iyo koruqaadidda degdega ee dhinaca sancada garaadka dadsameega ama AI-ga. Kuwaasna waxay noqonayaan, buu yidhi, kuwo kor u sii qaadaya dadaalka qaaradda Afrika ay ugu jirto horumarka iyo horey u socoshada. Waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, AI-gu waa inuu noqdo mid farsamooyin wadani ah aynu kor ugu qaadayno, kaasoo naga anfici kara haddii sida habboon loo isticmaalo in laga hortago khilaafaadka iyo dhibaatooyinka kala duwan. Annagoo iska kaashanayna AI-ga, waa garaadka dadsameega ah, iyo teknolojiyadda dhinaca maaliyadda, fintech loo yaqaano, tamarta la cusboonaysiin kara adeegsanaya, waxaanu horumar ballaadhan ku gaadhi karaa, buu yidhi, horumarka kala duwan ee qaaradda Afrika u baahan tahay, oo ku jiro dhinaca teknolojiyadda mobilka. Waxaanu ku xallin karnaa, buu yidhi, caqabado kala duwan oynu wadaagno oo naga dhexeeya haddaanu nahay waddamada qaaradda Afrika iyo shacabka qaaradda Afrika. Waxaa kaloo loo baahan yahay in dadaal laga sameeyo, lasii wado dadaalka loogu jiro wax ka qabashada iyo kahortegidda isbeddelka cimilada iyo daweynta ama wax ka qabashada daldalooleyda ka jira dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka caafimaad ee kala duwan ee dadweynaha qaaradda saameynaya. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaruhu sheegay in loo baahan yahay macluumaadka kala duwan ee qaaradda hodanka ay ku tahay in iyadana ay waxtar weyn u yeelanayso kor socoshada qaaradda Afrika, iyo iyadoo lala socodsiinayo, la waafajinayo dhinaca isticmaalka ama adeega AI-ga, waa garaadka dadsameega. Waxay tani door weyn ku yeelanaysaa, buu yidhi, mustaqbalka teknolojiyadda qaaradda Afrika. Waxaa laga maarmaan noqonaysa in dadaalkan la barbar wado madax bannaanida macluumaadka qaaradda Afrika ay haysato iyo ka hortegidda ka faa'iidaysiga khaldan ee dhinaca dijitalka lagu samayn karo, soo saaridda xalka AI-ga ee waddaniga ah, kaasoo ka turjumaya, buu yidhi, qiimaha Afrika leedahay iyo xaaladdeeda. Waa inaynu isbarbar wadno, buu yidhi, koruqaadidda dhinaca macluumaadka iyo awooddeenna aan u leenahay isticmaalka dhinaca AI-ga iyo waa garaadka dadsameega ah, taasoo qaaradda iyo adduunkaba intiisa kale wanaag u keenaysa. Marka AI-ga si xilkasnimada loo adeegsado oo loo isticmaalo, wuxuu noqonayaa, buu yidhi, qalab awood badan leh oo laga hortegi karo isku dhacyada, keenitaanka maamul cadaalad iyo cadadaani leh iyo horumar ka qayb qaadasho ama ka qaybgelin leh. Waxaa qasaba, buu yidhi, in Afrika ay ka qayb qaadato tartanka dhinaca teknolojiyadda ee adduunka ka jira, oyna noqonin qaarad iyadu eegaysa isbeddelka la samaynayo, balse noqota mid si dhaba uga qayb qaadanaysa. Waxaa kaloo loo baahan yahay, buu yidhi ra-iisul wasaare khudbaddiisaasi, in codka Afrika ee masraxyada kala duwan ee adduunka uu noqdo mid dhawaaq dheer leh oo la maqli karo, iyadoo la xoojinayo shabakadda dhallinyarada, barnaamijka waxbarashada. In gaadhitaanka arrintaasi kor loo qaado ayaa loo baahan yahay. Waxaannu ku dhisi karaa, buu yidhi, jiilka imanaya oonu kaga dhigi karaa mid sii wanaagsan. Waxaa kaloo xaqiijinaysaa in Afrika ayna noqonin ka faa'iidayse keliya, balse ay noqoto kuwo mid qaarad ku biirta kuwa wax soo saaraya. Waxaannu leenahay, buu yidhi, fursado kala duwan oo arrimahaasi lagu gaadhi karo.